Warkaa in Chelsea la iibsaday oo weliba nin Maraykan iibsaday waxaa xaqiijiyey suxufiga weyn Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey. Salaamu calaykum dhammaan meel kastoo aad Soomaaliya ku sugan tihiin. Ciyaarihii adduunka ama Yurub ee inta badan aynu daawan jirnay, sida Premier League oo kale, maaragtay La Ligaha Spain oo kale, Ligue 1-ka France oo kale, ciyaarihii waa gebagabo. Markaa si weyn baa isha loogu hayaa, laakiin weliba waxaa si weyn isha loogu hayay kooxdii Chelsea oo aynu ogsoonayn mulkiilihii kooxdaasi inuu ahaa Roman Abramovich, oo nin ka soo jeeda Ruush, laakiin asal ahaan isagu Israa'iila. Markaa dabcan markii ay u maleeyeen ninkaasi inuu asal ahaan Israa'iil ka soo jeedo, waxay dooneen reer galbeedkii, bacdamaa uu Ruushkii weeraray Ukraine, in maaragtay uu sameeyo cidhiiri la geliyo oo uu iyaga u basaaso, uu wax u soo sheego. Laakiin isagu wadankii Ruushku ku dhashay ee asal ahaan awowyaashii ku aasnaayeen buu daacad u noqday. Marka isagina cidhiiri baa la saaray, waxaa la yidhi cunaqabatayn baa lagu saaray kooxda, cunaqabatayn baa kaa saaran, mana iibin kartid, ma kirayn kartid. Hawlo badan bay soo martay. Iminkana kooxdii calaayi xaal waxaad ogsoon tihiin in iib loo soo helay. Waa haddii aad ila fahansan tihiin, waxaa la siistay dhaqaalo dhan 5 bilyan in ka badan. Hase noqotee markaad eegto dhaqaalaha maanta laga siistay Roman, waxa weeyaan waxa ka galay, dhaqaalihii ka galay baa ka badnaayo 7 bilyan ilaa 8 bilyan gaadhayay. Laakiin isagu berigii dhaqaalo jaban buu ka helay, bilyan iyo bar ah, laakiin waxaad ogsoonaataa ilaa 2 bilyan. Laakiin maanta dhaqaalaha maantan dee maalintaasu qiimo badan lahaa. Markaa warkaa in Chelsea la iibsaday oo weliba nin Maraykan iibsaday waxaa xaqiijiyey suxufiga weyn Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey. Markaa Chelsea inay meeshii maanta kusoo noqotay iyay naxdin ku tahay Arsenal oo 2003-dii sidii Roman Chelsea u iibsaday ay ugu dambaysayba koob ay qaado, sida maaragtay Premier League 2003, 2004 bay qaaday, 2018-kiina waxay qaaday koobkii Community Shieldkii iyo maxaan ku raha FA Cup. Ka bacdi Arsenal waa tii hoosuunu hoobanaysay, tababaraheedii hore Emery waa tii la eriyey, iminkana Mikel Arteta iminka inkastuu heshiis cusub saxiixay, hase noqotee aduu Chelsea badbaaday. Okay, Tottenham iyo waxaa wada ciyaaraya Liverpool, waa habeenkan caawa ah. Weliba waxaa lagu ciyaarayaa garoonkiin Anfield. Anu waxaan leeyahay dee meel libaax marayo sakaara waxba ka kordhin mayso ama dacawa waxba ka kordhin mayso. Anigu ma hayo Liverpool oo ay Tottenham barbardhac darqii la gasha mooyaane, weli hal gool hadday kaga badiso mucjisay noqonaysaa caawa. Hataa haldheeri hadday Tottenham ku badiso, waa haddii Liverpool lasoo maydhay. Marka waxa weeyaan waxaa iskale guusha sidan anigu arkayo waa Liverpool. Arsenal iyo Tottenham baa wada ciyaari doonaa bishan May 12-keeda. Anigu waxaan qabaa Tottenham waa Tottenham taydii oo anagu sidaasumanu isku haysanaa, amaha soo hadha ama hore u socoto, khadkana kama baxdo, ma noqoto heerka labaad, uma noqoto, horena uma gudubto. Oo guusha habeen iyo laba hadday gaadho oo sida kooxaha derbiga ama maaragtay Liverpool, maxaan ku dhaha, Man City iyo Man United oo kale hadday ka badiso, habeenada dambe baa laga daadsadaa, ama Everton iyo Burnley iyo West Ham iyo kuwaan baa dhirbaaxa. Laakiin Arsenal iyada waxaa dilaysa yacnihii waad ogtahay gool dhalinta markay noqoto waxay ku wanaagsan tahay nin dhowr iyo 20 jirsaday oo darbadda goolka dhaliya. Ciyaal bay u badan yihiinoo xirfad iyo orod mooyane gool dhalintiibaa ku yar. Nimanka ciyaartoyga haysata waxaa ka mid ah Arsenal, maxaan ku rahday, Thomas Partey, maxaan ku rahdayey, Sambi Lokonga, Ben White, Martin Odegaard, in haddana maxaan ku rahday Xhaka ma jirto. Haddana waa kooxdii way hoobtay, laakiin imika siday Man United oga soo badisay, Chelsea oga soo badisay, way calan wanaynaysaa, cirkay maraysaa. Anigu waxaan isleeyahay koobkan maxaa la idhahaa Champions League ee loo taagan yahay 28-ka May in lagu qabto dalka Faransiiska, magaalada Paris weliba. Anigu waxaan qabaa hadal iskuma jiro, koobkaa waxa qaadaysa aan qabaa boqorada reer Spain, Real Madrid. Go-aankana waynu ogaan doonaa insha Allah, waayo imika waxaad arkaysaa Maxamed Saalax in isaga cara hayso oo uu kuleehaa uu ku ducaysanayay Man City iyo habeenkay Real Madrid ciyaarayeen, ilaah way ii soo baxdaa kooxda la yidhaahdo Real Madrid, sababtoo ah waxaan xasuusanaya 2018 dalka Ukraine maalintii aanu ku ciyaaranay magaalada Kiev ee weliba aniga dhaawaca laysoo gaadhsiiyey, koobkiina nalaga qaaday. Bal caawa kuu soo baxday, maxaan ku rahdaye, Real Madrid oo Maxamed Saalax iyo Karim Benzema, oo Maxamed Saalax wuxuu ka soo jeedaa dhinaca Liverpool, Karim Benzema, Rodrigo iyo rag kalena xaggan ay ka soo jeedaan. Anigu haddii Maxamed Saalax guursaasa ka fili maayo halkaas oo kale, waa boqortooyadaasa Spain, waa Real Madrid, cidi kuma haysataan malaynaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.